Maxamed Cabdulaahi Maxamuud waa wiil yar oo da'diisu tahay 4 sano. Waxa uu la ildaran yahay xanuun uu ku dhashay, sida ay noo sheegtay hooyadiis. Aabbaha dhalay wiilkan yar muddo 4 bilood ah nolol iyo geeri laguma oga. Hooyo Faadumo Ibraahim Maxamed ayaa sheegtay inay hadda tahay xaamilo ku jirta xilligii dhalmada, mana awoodo la tacaalidda xaaladda caafimaad ee wiilkeeda.
Nuunaayarka baa iga xanuunsan, 4 sanuu jiraa. Aabihiisna hadda aan ranay jaagma, hadda aan geeyey aan ka raadiyana ma garanayo. 8 bilood xaamilana waa ahay. Takhtar Boosaaso waan geeyey, wax waa ka qaban wayna bay dhaheen. Nuunaayarka mirgahaas ma fariisanayo, ma istaagayo, ma hadlayo. Waa kaa muslin Ilaahay baa daris baa iskala noolahay. Gabar oo xaafadaha isla degan aan jirnay, halkaa markay usoo guurtana waa iska soo raacay. Iyada de waxay cunaysa, waxay cabaysa baa iskala caba, iskala noolahay. Aabihiina de meel aan hadda aan ku hayno aan ku tilmaami karno ma jirto. Mar 4 bilo ka hor bay igu dambeysay. Haa, aniga haa, hadda 8 bilood ugur baan leeyahay. Marka
Cunugan keliya aad dhashay wax wada iyo kan caloosh ku jira keliya, mise oyaal kale aad tar?
May, labadanba, kan hadda caloosh ku jira iyo kan keliya weeye. Marka walaale, hadda waxaa weeye kan aad arkaysa hadda afka masasada ma jaqi karo. Afkiisa saan baa ka daacada, gacmihiisaas bay u kagayaan soo jooga. Ilkaha hadda saas ugu jajabeen, xanuun baa ugu jajabay. Habeenkii ma seexdo, wuu isku ruuga ilkaha.
Xanuunkan miyuu ku dhashay?
Xanuunka haa, waa ku dhalay.
Waaya, marka ma jirtaa meelo aad geysay, dhakhaatiir aad u tagtay?
Dhakhaatiirta Boosaaso waan geeyo. Awal anaa u xamaalan jiray. Mar wixii Ilaahay ii soo dhiibo oo guriga aan ka shaqeeyo aan baan iskaga geysan jiray takhtar. Waka dhakhaatiirta waxay dhahaan anaga wax kama qaban karo. Haa, kii u dambeeyey wuxuu yidhi waa neerfo cunuga, haa, surka iyo qoorta waa neerfo, waxaa geysaa Hargeysa. Hargeysana marka gabar walaasha maalin hore gabadha halkan tan dariska ah maalin hore meel ay geysay oo $500 baa la yidhahay. Shantii boqolna waan awoodi waaye.
Aabbaha wiilkan yar subax ayuu ka dhaqaaqay isaga iyo hooyadiis, waxaana uu u sheegay in uu u shaqo tegay, balse dib iskuma arkin ismana maqlin. Waxaana ay la nool yihiin qoys muxsiniin ah oo ku caawiyay inay la degaan hoygooda.
Meel kuma ogi, halka taleefankiisa da meeloo ka baxay ma garanayo. Subaxii wuxuu nooga tagay waxbaan ii soo raadinayaa, balan arsaaqad baan ii soo raadinayaa. Hadda ehel oo aan hataa u raadiyo ma garanayo.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Leyla Axmed. Gabadhan maxaa waaye tabaalaysan oo tabcaankaaba ay la joogto muddo waa isnaqaanay. Reer bay u shaqayn jirtay, reer ikee u shaqayn jirtay, way shaqayn weyday. 8 bilood oo xaamilo ah weeye. Hadday shaqayn weyday anay ii timaaday. Waxaa idhi aniga gurigayga wixii aadam nooga shidan yahay, abaayo macaanay, halkaa iska joog, iskaga umun. Ilmaha xanuunsan bay wadataa, har iyo habeenka ma seexdo. Muslimiinta waxaan leeyahay inay soo caawiyaan dal iyo dabad inta joogta, inta garanaysa afka Soomaaliya ku hadlaysa.
Hooyo Faadumo ayaa ka codsatay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay soo caawiyaan wiilkan yar ee xanuunsanaya.
Haa, cunugayga caafimaadkiisa inaa takhtar liila geeyo, meeshii takhtar oo joogo inaa layla caawiyo, layla geeyo, muslimiinta wixii dal iyo dibad ku noolba.
Waayahay, dadka ku daawanaya lambarka lagala soo xiriiri karo halkan oo
Nambarkayga waa 05 15 waa 16 86 weeye.
Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.